Beesha Habargidir oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo ganacsatada beeshaas, waxaana ay shirka uga hadleen aayaha beesha. Kulankan ayaa loogu magac daray shirka dareenka bulshada beelaha Habargidir, waxaana lagu la fugaray xaaladda guud ee beesha, si gaar ah matalaad xumada haysata beesha oo ay sheegeen in ay ku waayeen wax badan oo ay lahaayeen oo xuquuq ah beesha Habargidir dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa ay markaasi ay dhaliil u jeediyeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda iyo xildhibaanada matasha beesha Habargidir. Waxay sidoo kale dhaliileen islamarkaana ay weerar ku qaadeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar ah burburinta ay dowladda ku hayso dhulka danta guud ee ay deganaayeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Si gaar ah waxa ay sheegeen dhulalka badi ee dadka markaasi laga qaxiyey amaba laga buriyey ay ahaayeen beesha Habargidir oo ay ahaayeen dadka ugu badan ee halkaasi deganaa. Waxa ay sheegeen in dowladda Xasan Sheekh ay bartilmaameed ka dhigatay beesha, iyaga oo dhaliil u jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay ka hadleen doorashada la filayo ee golaha deegaanka ee lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wax badan ayay ka hadleen. Waxa ay sidoo kale sheegeen in la-aantood aan waxba la qaban karin, doorashana aysan dhici karin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in doorasho walba oo ka dhaceysa magaalada Muqdisho iyaga hormuud ay u yihiin, islamarkaana magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin xuquuq badan oo ay uga maqan tahay, haddii aysan heli karinna aysan dhici doonin doorasho ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa ay sheegeen in qasab ay tahay in ay helaan xuquuqaadka ka maqan beesha oo ay ku waayeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin waxyaabaha ay ku hayso dowladda Xasan Sheekh. Warbaahinta ayay la hadleen, waxaana ay ku muujiyeen cabashada ay u jeedinayaan beesha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay ku soo aadeysaa arrintan maalin ka hor amaba shalay ay ahayd markii magaalada Muqdisho uu soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dabcan ka mid ah dadka ugu badan ee loolanka uu kala kulmi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tani waxa ay u noqon doontaa caqabada hor leh, maadaama beeluhu ay qeyb ka yihiin kuwa ugu horeeya ee qeyb ka ah, islamarkaana qeyb ka ah doorashada ka dhaceysa dalka. Shacabka ayaana sidoo kale waxay hormuud ay u yihiin haddii doorashadu ay tahay qof iyo cod waxyaabaha ugu horeeya ee ah in la kasbado. Haddii kale waxa ay noqon doontaa in uu weyn doono kalsooni badan uu Xasan Sheekh uu ka haysto shacabka Soomaaliyeed. Beesha Habargidir waxa ay ka mid yihiin dadka qeybta ka ah ee ka qaybgalaya doorashada, maadaama ay ka mid yihiin shacabka Soomaaliyeed ee la filayo ama la doonayo in ay qeyb ka noqdaan doorashada ka dhaceysa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir oo ah tan ugu soo horeysa ee la qaban doono.
Cidina qolo uma xira magaaladu, qolo goonihii waxay doonta kama samayn karto. Magaalada waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahay, waa caasimadii Soomaaliya, Soomaali baa wada leh. Dowladda hoose yacni waxay ku jirtaa cambaign ay leeyihiin, waxa weeye doorashaa dhacaysaa, xisbi baa la dooranayaa, axsaab baa la wadaa, waxyaalahaasoo dhami waa iska for example, laakiin wuxu waa inay sharciyadooda iyo nidaamkooda iyo waxoodoo dhami ay maraan. Waxaan aqbalaynaa wixii dastuurka iyo dowladnimada iyo deegaanku ay isku aqbalaan oo ay isku raacsan yihiin unbaan aqbalaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego oon halkan ka caddeeyo shirkan hadda caawa aanu isugu nimi waa markii labaad mise markii saddexaad oo dowladda qaybo ka midihii ay hoteelada diidaan in aanu ku qabsanno shir.
Shirkeenu shir nabadeed buu ahaa, shir wuxuu ahaa aan wax yacni cunfiya lahayn. Marka dowladdana waxaan leenahay, war dadka shacabkiinna idinku mucaaradnimo ha u sallixinoo ha isugu geynina mucaarad, waayo bini aadamku wuxuu leeyahay in uu adkaysan karo. Haddii laga badiyo meel aan wuxuu gaaraya aan laga qaban karin oo laga soo celin karin. Marka dadka dimuqraadiya iyo maaragtay xorriyatul qowl iyo waxbaa intaa la sheegaa, haddii ay intaasi suuro geli weyso oo ha fadhiisan ha istaagin ay ka dhacdo, waxa weeye wax aan la filanayn baa waddanka ka soo baxaya. Waan ka digaynaa, waan ka digaynaa, waan ka digaynaa. Waxaan doonaynaa dadka iyo dowladdu in ay is-iimaansadaan, dowladduna khaladaadka badan oo ay gelayso ay iska dayso, dadkuna ay waygooda raacaan oo markaa ay qaataan wixii dastuurka iyo dowladnimadu ay tahay. Laakiin dowladdii haddaanay meelna u oggolaan, dadku waxa weeye dhib badan bay maaragtay la kulmayaan, dowladduna way ku dhibtoonaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan hal nudqo oo kale taabto, taasoo ah dowladda hoose yacni waxay ku jirtaa cambaign ay leeyihiin, waxa weeye doorashaa dhacaysaa, xisbi baa la dooranayaa, axsaab baa la wadaa, waxyaalahaasoo dhami waa iska for example, laakiin wuxuu waa inay sharciyadooda iyo nidaamkooda iyo waxoodoo dhami ay maraan. Magaaladanna lagama qaban karo wax aan yacni raalli la ysaga ahayn. Cidina qolo uma xira magaaladu, qolo goonihii waxay doonta kama samayn karto. Magaalada waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahay, waa caasimaddii Soomaaliya, Soomaali baa wada leh, wixii Soomaaliya ay isaga raalli tahay unbaa ka soconaya. Iyada oo aan ognahay in khaladaad badan oo xagga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka jiraan, oy wax badan isdiidan yihiin, waqti doorashana hadda uu aada u soo dhow yahay, waxaan qabnaa inaan la horseedin burbur dowladeed inuu halkaa maaragtay sabab u noqdo, iyadana waan ka digaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan caawa halkan ka iftiimino beesha meeshan isugu timid oo caawa shirkan qabsatay, waxyaalaha ugu badan oo ay yacni dhaliisha u soo jeedinayaan waxa weeye waa dadka ku matala siyaasadda. Dadka siyaasadda ku matala beeshan waxa weeye waa gablan bay ka joogaan, mana isu imaaneen haddii aan ognahay matalaad wanaagsani inay.
Cagaf dambe laga bilaabo caawa ku dhufta. Haddaana surwaal dabagaaba aanna gashan, wiil iyo gabarba haddaana gashan, nasabiyadda cad kuma lihin. Rabsho noo bilowdeen inaanu qaadanno, qoryaha noo bilowdeen. Wallaahi bilaahi tollaahi inaan qaata anoo da'daasa inaan qaata intaasoo marayna waad ogtihin. Haddaadna ka leexan dadka marasta ah iyo carruurta iyo habraha iyo lacagta doolarka ah oo la iibinayo oo lagu dilahayo, inaan qaataa waa igu wallaahaya oo dariiqa aan la waramarin. Waa inay ku dhawaaqaan xukuumadda jirtaa, waa inay ku dhawaaqdo ummadda inay nabadgeliso. Nama nabadgelin, way dhaceen, way baabi'iyeen. Anay ugu wanaagsan yahay ka soo bax, anaa gatay warqaddii, maxay ahayd, noona oostaan wataa. Nin gurigiis cagaf lagu dhufanayo, cagaf dambe laga bilaabo caawa ku dhufta. Haddaana surwaal dabagaaba aanna gashan, wiil iyo gabarba haddaana gashan, nasabiyadda cad kuma lihin, nasiibiyadda cad kuma lihin. Salaan ka baxdi, rag balaayaha iga horreeyey oo waxay qabeen sii daayey oo meel laga maro aan lahayn oo waxba aan dhaafin, waxba aan dhimin, waxna aan dhaafin. Anigu waxaan rabaa inaan hal arrina ka hadlo. Dadka waxaan la qabaa horta arrintii ay sii daayeen odayaasha, culummada, waxgaradka, guddoomiyuhu wuxuu meeshaan ka sheegeen dhammaantayo waa la qabnaa, gaar ahaan anigu waa la qabaa. Waxaa kaloo jira ayaantan waxaa naloo diidayay hudheellada inaan ku shirno. Waa yeeli karnaa hudheelka ninkii diida oo dowladda ka baqa, annagana inuu naga baqo Waa bari karnaa oo hudheelku uusan shaqayn. Waxaan bari karnaa dowladda saasaa la amray, ma waa shatigaa layga qaadahayaa, iyadoo dhan baan banadi karnaa hudheel kasta caawa waxa caawa laga bilaabo hudheelkii qaabilaadda iyo shirka iyo soomaalinimada walaaltinimada diida, ogaada inuu banadan yahay uusan ku shaqaysanayn, hala ogaado. Hudheelada haddaan halkaas ku dhaafo, waxaan kale oo meeshaan ka sheegayaa dareen bulsho wuxuu u curtay oo u dhashay ummadda Soomaaliyeed. Aas-aaskaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baan ugu yeeraynaa, waxay wanaagga jecel baan ugu yeeraynaa, waxay dowladnimada iyo sharafta iyo badbaadada dalka rabaan u yeeraynaa, meeshay rabaan ha joogeenoo Soomaaliya. Kuma eka, waa aas-aas, waa bilow dareen bulsho, kuma eka Habargidir keliya, waa aas-aaskii. Waxaan u yeeraynaa dadka wanaagga jecel, midnimada jecel, soomaalinimada jecel, israba oo la kala geeyey, dhammaantood baan u yeeraynaa. Intaas haddaan ka gudbo, dowladda waxaan leeyahay wixii aad fasheen fasheen, wax dambe ha u noqonina, wax dambe ha u noqonina. Haddaa u noqotiin raadkiinaan qaadaynaa. Inaa idinku noo bilowdeen rabsho, noo bilowdeen inaanu qaadanno qoryaha, noo bilowdeen. Wallaahi bilaahi tollaahi inaan qaata anoo da'daasa inaan qaata intaasoo marayna waad ogtihiin. Haddaadna ka leexan dadka marasta ah iyo carruurta iyo habraha iyo lacagta doolarka oo la iibinayo oo lagu dilahayo, inaan qaataa waa igu wallaahaya oo dariiqa aan la waramarin. Waa inay ku dhawaaqaan xukuumadda jirtaa, waa inay ku dhawaaqdo ummadda inay nabadgeliso. Nama nabadgelin, way dhaceen, way baabi'iyeen. Anagay ugu wanaagsan yahay ka soo bax, anaa gatay warqaddii, maxay ahayd, noolo oostaan wataa. Nin gurigiis cagaf lagu dhufanayo, cagaf dambe laga bilaabo caawa ku dhufta. Haddaana surwaal dabagaaba aan la gashan, wiil iyo gabarba haddaana gashan, nasabiyadda cad kuma lihin, nasiibiyadda cad kuma lihin.
Muddo badanaanu dulmanayn, muddo badanaanu dulmanayn. Waxaanu u dulmanayn inay dowladdu ayan matalaadii aan ku lahayn dadka dowladda noogu jira ayan ugu matelin. Hadday barakicin tahay, hadday qaab siyaasadeed oo maganaysa tacamul ay tahay, haddii ay tahay matalaaddii aan dalka iyo dadka ku lahayn, xaquuqdii aan ku lahayn dowladda ayaanu rabnaa inaanu cawada halkan ku caddayno oy dowladda nagu xaqirtay. Salaan ka bacdi waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka loogu talagalay. Walaalayaal, marweyn iyo mudanayaal, waa mahadsantihiin. Shirka kan waxaa iska leh oo dhigtay oo gogosha tan cawada u fidsan tahay beesha Habargidir. Waxaanu dowladda u sheegaynaa shir ayan Habargidir hormood ku hayn inaan magaalada laga qaban karin. Waxaanu dowladda u sheegaynaa inaanu hormood u nahay shirarka ka dhacaya magaalada. Muddo badanaanu dulmanayn, muddo badanaanu dulmanayn. Waxaanu u dulmanayn inay dowladdu ayan matalaadii aan ku lahayn dadka dowladda noogu jira ayan ugu matelin. Hadday barakicin tahay, hadday qaab siyaasadeed oo maganaysa tacamul ay tahay, haddii ay tahay matalaadii aan dalka iyo dadka ku lahayn, xaquuqdii aan ku lahayn dowladda ayaanu rabnaa inaanu cawada halkan ku caddayno oy dowladda nagu xaqirtay. Waxaan rabnaa beesha halkan cawada fadhidaahu ciil badan oo ku raagay ayay u soo fadhiisata meetan inay ka caddayso. Waxaan rabnaa shir ayan ogeyn ama ayan hormood ku ahayn inaanu magaalada oowan ka dhicin oo bisha 30-keeda iyo tan ka dambeeda oo Xasan Sheekh qaban. Waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan ka mid ahaa saraakiishii Maxamed Siyaad Barre. Maalintii Siyaad Barre dalka ka tegaya maanta intii ka dhexaysa darbigii ee dowladdii Siyaad Barre iga tagtaan ka soo kacay. Waxaana uga soo kacay matalaad xumadda iyo Habargidir midda haysata, baabi'inta iyo burburinta Habargidir. Waxaanu rabnaa xaquuqda aan dalka ku leenahay inaan helno, xaquuqda aan ku leenahay, ma garanaysaa, matalaadda dowladda inaan helno. Waxaanu rabnaa inaan ka mid noqonno Maamulka guud ee magaalada Muqdisho ama dalkaba aan xaq u leenahay. Yaan lagu qaldamin kaaraan samaystay, kaarkaasaan laygu doorayo. Xasan Sheekh u diyaargaroobin kuna qaldamin. Hanaga wax badan aan haminaynay oon xeelinaynay oo aan u dulqaadanaynay, ma dulqaadan doonno haddaad isku daydo kaaraan dadka siya isagaana dadka ku doorana inaad tiraahid. Ma u dulqaadan mayno, nagana sugi maysid haddii aan barqan noqonno inaan shir aana hormoodku inaad dalka qabatid. Dadka doorashadu waa inay noqotaa midnimo guud oo dadka u siman, oo nin walbaa fikraddiisa uu ka dhiibto oo wixii hamiyaho ou qabo oo bannaanka keeno. Yaana la caburin, dowladayna caburin. Dalka xaqaan ku leenahay, xaquuqaan ku leenahay. Saraakiishii Maxamed Siyaad Barraan ka mid ah. Waxaan rabnaa wax dadku wada leeyihiin in laysu soo fadhiisto oo nin walbaaba wixii uu xaqu leeyahay uu ka hadlo. Shirkan haddaan Ilaahay laga waayin waa wadi doonaa muddaana soo wadna. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa meesha ugu dambayda, kursiga ugu dambeya inaan soo saarnaan Ilaahay ka rajaynayna, waana gaaraynaa insha Allah. Mawlana, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladdii aan ka sugaynay inay na caawiso, ay wax noo qabato, aan niman shaatiyaala oo dhiig miirataa, caloosho u shaqaystayaala aa 10 saac oo habeennimo laygu soo kiciyey. Waxaan ka waayey waaga ii bariisiiya, hataa ilmahan aan inka carari karin oo baahida gaarkaa qabo ii waaga iigu bariisiiya. Waxay iga xirxiraan iyo waxay iga dilaan ay iigu dareen. Waxaan ka codsahaa gabar Habargidira oo wiilal Habargidira oo weliba cayra dhibaateeyeen, barakicin, dil, dhac iskugu dareen aan ahay. Abuurtimo wiilkaygii 3 maalmood markuu u xirnay, maalinta afraad ay soo deeyeen, waxay iiga dileen Weydow meel la yidhaahdo. Fiidiyoyaalkiisa waa soo bandhigaa. Waxay iiga dileen Weydow, guriga inti la geystaa wiilkayga lagu qashay. Habargidireey cuuryaana jooga guriga iga barakiciyeen. Dowladdii Maxamed, dowladda Xasan Sheekh, waxaa balatriyow ahay ninka ilmahayga dhalay, wuxuu ka mid ahay rag lagu laaya Ood Weyne ku dhintow ka mid ahay. Dowladdii aan ka sugaynay inay na caawiso, ay wax noo qabato, aan niman shaatiyaala oo dhiig miirataa, caloosho u shaqaystayaala aa 10 saac oo habeennimo laygu soo kiciyey. Waxaan ka waayey waaga ii bariisiiya, hataa ilmahan aan inka carari karin oo baahida gaarkaa qabo ii waaga iigu bariisiiya. Waxay iga xirxiraan iyo waxay iga dilaan ay iigu dareen. 4 maalmood wiilkayga markay soo deeyeen, ay bannaanka u soo direen, waxaa lagu afduubtay Weydow meel la yidhaahdo. Guri waxaa la geeyay ou leeyahay Xaaji Qabooba nin la yidhaahdo oo Abgaalahoo Daa'uuda. Wiilkaygii meeshiyaa lagu dilay, lagu salacdiliyeeyey. Saakayna wax cadaalada ma haysto. Xildhibaanada Habargidir, aqoonyaradooda, dadkooda, waxaan ka baryaa wiilkayga inay cadaalad iigu raadiso. Sawirkii say u dileen kulli waa idiin soo bandhigaa. Habargidirey, waxaa inka rabaa inaa wax ii qabatiin, haddaad dalka joogtiin iyo haddaad dadka joogtiinbo. Waxaan haystaa agoon, waxaan haystaa kuwa baahi gaaro qabo. Waxa ibara kiciyey waase afar nin oo Habargidira, ay laba yihiin Cayr Cabsiiya, mid yabadhaalo yahay, Xasan Miraa la yidhaah, mid waxaa la yidhaha Koofurow. Wuxuu yidhi idaacadda Shabeellaad ka hadashay, si fiicanaad u ooyeysaa. Marka wiilkii la soo deeyana meeshaasaa laygaga afduubtay. Habargidiray, waagadaana waxa dilay lama keenin, ninka gurigiisa lagu dilay xataa lama soo wadin, meeshiiyow joogaa. Habargidirey, wiilkaas Habargidirow ka dhashay, waa Cayr, waa Cabsiiye. Waxaa inka rabaa inaad cadaalad gebigin iigu raadidaan, waana soo bandhigaa sawiradiisa iyo meesha lagu dilay.
Laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan, meeshiisa markii loogu yimaado dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuunu idinku dilay Habargidiruu idinku dilay. Marka koobaad, hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dowladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo, Habargidiraa laga qaaday, ogaada. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii ka barakiciyey oo magaaladii ka barakiciyey. Ma maqlaysaa? Dhammaantood waa laga ruqseeyey, waa laga eriyey.
Dadkii ku dagaalamayay oo ay ka celinayeen oo burburka ka celinayeen oo hantida inay bililqaysan ka celinayeen oo inay dadka laayeen laga celinayay ayaa ku raaxaysanaya, dollar ku qaadanaya. Waxaa weeye marka anigu hadalka waa soo koobaya. Waxaan beesha Habargidir dal iyo dabadba ugu baaqayaa, fadhiga ka kaca, waxba laydiinma oggola. Soomaaliya waa idin diiday, waxna idiinma oggola. Waxay idinku diideen beenaa laydinkaga sheegay. Sideedaba Soomaaliya wax dawlad raba, qabiil dawlad raba Habargidiraa ka jirta. Qabiil kalee Soomaaliyeed dawlad rabaa ma jiro. Weligeed Habargidir dabadhilif ma raacin. Kuwa Kenyay raaceen, kuwa Etoobiyay raaceen, kuwa Imaaraaday raaceen. Xaggay u socdaan? Xaggay u socdaan? Intaasoo dhan qolo walbaaba iyo reer walbaaba waxay u hoosgelayaan, cadowga u hoosgelayaan. Habargidir ha naga qabteenoo Habargidir ha baabi'iyeen. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuunu idinku dilay Habargidir idinku dilay. Marka koobaad hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dawladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo, Habargidiraa laga qaaday, ogaada, shil lagama qaadin. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii uu ka barakiciyey oo magaaladii uu ka barakiciyey. Waxaad yeeshaan marka hadalka waxaan ku soo gabagabaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuudaan la hadla. Anugu qof kale la hadli maa. Anigu dhaqan baan ah, dhaqan Soomaaliyadan ah. Koraan kuula hadlay, hoosaan kuula hadlay, ra'iisul wasaarahagaan la hadlay. Horta adiga intaas aan kula hadlaayo waxaan kaala hadlaayay, war madaxweynow, war shir guud qabo, Soomaali shir guud u qabo. Adaa madaxweyne ah, adaa caasimaddii jooga, gogosha caasimadda dhig, Soomaali isugu yeer, dhaqankeeda isugu yeer, ha la xisaabtamo, waddanka ha la dejiyo, ha laga difaaco cadowga gudaha iyo cadowga dabadda ha laga difaaco. Soomaaliya waxa qaybsato, qolo walbaaba meeshay ku aaddo iyo waxay ku aadan tahay maskabkeeda iyo wanaaggeeda ha la siiyo, meesha ay astaahilaan ha la fariisiiyo. Laakiin maalin la arko Habargidiray keentaya ka har, waa taasu way soo dhammaatay. Habargidir geedkiya waa laga dabageeyey, gogolaa nala ka celi karin, shiraa naloo diidi karin, waa nala ku amar ku taaglay karin. Waxaan uga digaynaa laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qofkii Habargidira ee meelow degan yahay oo Xamar ka degan yahay, ama shaar dawladeed ha loogu gambado ama shaar ciidan ha loogu gambado, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan meeshiisa markii loogu yimaado, dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Ooyan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisow, si fiican ii dhegaysta. Caawa 18 gobol iyo 92 degmo oo degmada Balanballe ugu dambayso aa Soomaaliya dowladdii ku burburtay. Balanballe 6 bilood oo ahaa, xaruntii xisbigaa ku taallay, saldhiggii booliskaa ku yaallay, xero daraawiisheeda ku taallay, kii degmadaa ku yaallay, iskoollaa ku yaallay, dowladdaa iska laheed. Meeday dekadihii? Meeye ayraboradii? Meeye? Ma Habargidir keliya Xamar loo soo aada? Xamara gidir Habargidir laga barakicina miyaa? Waxaa weeye xisaabaa noo furan. Xasanow, dhegayso, 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Si fiican u dhegayso caawa khudbadayda. 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Shantaa bilood iyo labadaa 12-kaa maalmood shirweyne qabo, ummadda isugu yeer, waddankaana halaag ha gelin, 91-ka ha u celin, ha la xisaabtamo. Qof aan la rabin oo aan shacabku rabin oo meel walba ayan iska soo dharandhirin, dib dambe xukun dalkan uga qaba maa, yaan lagu lugo'in. Waxaa soo haray dowladda hoosoo la sheegaa. Wuxuu yidhi haddii falaga loo kaco cirka faalla loo daray forara muxuu yahay? Waxaan weydiinaa, 20-kii degmo, afarta degmoo laga gooyey, maxaa looga gooyey? Waxa looga gooyey waa naqaanaa, hal beela.